Soomaaliya ma waxa ay mar kale ku sii jeedaa ismariwaagii siyaasadeed ee horseeday qalalaasihii 2021, mise wadahadallada Muqdisho waxa ay noqon doonaan fursaddii ugu dambeysay ee lagu gaari lahaa heshiis? Mar kale, siyaasadda Soomaaliya ayaa gashay marxalad xasaasi ah, iyadoo dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay dib u bilaabeen wadahadallo lagu raadinayo is-afgarad siyaasadeed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inkastoo dhinacyadu isku soo dhowaadeen arrimo badan, haddana laba qodob oo muhiim ah ay weli caqabad ku yihiin heshiiska kama dambaysta ah. Qodobka koowaad waa cidda maamulaysa doorashada. Golaha Mustaqbalka waxa uu ku adkaysanayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu si wadajir ah u maamulaan doorashada si loo ilaaliyo nidaamka federaalka. Qodobka labaadna waa xisbiyada siyaasadda. Golahu waxa uu aaminsan yahay in aan la hirgelin karin xisbiyo rasmi ah ka hor inta aan la dhammaystirin dastuurka iyo sharciyada hagaya doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale sheegay in Golaha Mustaqbalka uu aqbalay in Soomaaliya mustaqbalka ay u gudubto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana nidaamka awood qaybsiga 4.5 uu sii ahaado xal ku meel gaar ah ilaa laga gaarayo heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran. Dhanka kale, waxa uu ku eedeeyey xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud inuu si weyn ugu dhex milmay hay-adaha dowladda, arrintaasi oo uu sheegay in ay adkeynayso in la helo tartan siyaasadeed oo cadaalad ah. Ugu dambeyn, waxa uu uga digay dhammaan dhinacyada in haddii aan si deg deg ah loo gaarin heshiis siyaasadeed oo waara, Soomaaliya ay mar kale wajihi karto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Haddaba, ma lagu guulaysan doonaa in labada qodob ee harsan lagu heshiiyo, mise Soomaaliya waxa ay wajihi doontaa marxalad cusub oo khilaaf siyaasadeed? Aragtidaada nala wadaag.